Kasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogow.
Waxaan joognaa maanta magaaladii Wajaale. Waxaan soo marnay magaalooyin badan oo Arabsiyo ka mid tahay, Gabiley ka mid tahay, meelo badan oo kalena. Waxaan doonaynaa inaan tagno oon wacyigelinta kaadh qaadashada u tagno oo degmooyinka noo harsan ka mid a Allay Baday, Geed Ballaadh, Agabar, gobolka oo dhan inaan soo wada marnaan doonayna haddaanu nahay bahweynta isbahaysiga Kaah, ururka Kaah haddaanu nahay. Waxaan doonaynaa inaan soo wada marno degmooyinka gobolka Gabiley ka kooban yahay, dadka inaan kuna wacyigelinno inay kaadhkii diiwaangelinta qaataan. Reer Gabiley iyo reer Wajaale iyo dhammaan degmooyinka kale ee gobolku ka kooban yahayba waxaan leeyahay, waar waa la tartamaya maanta, tartan adag baa jira, degmooyin baa loo tartamayaa iyo gobollo. Waxaa la isku haystaa ciddii laandheeraha doorashada noqon lahayd, ciddii doorashada loo daba fadhiisan lahaa baa la isku hayaa. Reer Gabileyow, maanta baashii gacanteennay ku jirtaa, kaadhkii aynu qaadanno. Reer Wajaalana way kasii xag jiraan, waa more population. Waxaan leeyahay reer Wajaalow, idinkuna isdiiwaan geliya. Qof kasta oo reer Wajaala waxaa waajib ku ah qofkii gurigiisa joogay in kaadhka qaadan inuu kaadhka u qaado, inuu la xisaabtamo, weydiiyo inta qof aan gurigiisa kaadh ka qaadan oo sidaa wax u weydiiyo. Marka waxaa laynooga baahan yahay muddada aynu haysannay diiwaangelintu socoto inaynu ka faa'iidaysanno oo qof kastaaba uu qof dadka telefon ku waraysto yidhaa war yaan isdiiwaan gelin caynkan uu hawshaa wado. Waxaan leeyahay markaa isdiiwaangelintu waa waxa aynu dadka kaga adagnahay. Haddaynu reer Gabiley nahay, aynu isdiiwaan gelinno. Dadkeennii madalka joogay iyo dhammaan meel kastoo ay dadka reer Gabiley joogaanna waxaan leenahay muddadaa isdiiwaangelintu socoto qof kasta waa inuu wuxuu hayo faraha ka soo qaado, soo dhaqaaqo, isdiiwaan geliyo.
النبي وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo bishu ay tahay 27-kii bishii 12aad 2022, beritoole waxaa bilaabmi doonta qaadashadii kaadhka codbixinta. Isdiiwaangelintii ayaa beritoole bilaabmaysa, ka bilaabmaysa dalka oo dhan dhammaantii. Waxaan joognaa waxa weyn maanta waa Wajaale. Waxaan soo marnay Gabiiley, Arabsiyo, annagoo wafdi ah, wafdigaasoo ka socda urur siyaasadeedka Kaah oo madaxdiisii gobolka oo dhamme ay u dhammaystiran tahay. Waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa in ay kaadhka qaataan. Kaadhkaasi ciddaa doontaabaad ugu codaynaysaa. Maanta xisbi ma taagna, urur siyaasadeed ma taagna, laakiin waxaanu isku xilqaannay in ay dadkaanu ku wacyigelinno oo nin waliba halkiisa, waajib bay tahay, waa waajib dastuuriye, oo nin waliba halkiisa wacyigelin iyo qaybtiisa si tabaruca uga qayb qaato. Markaa waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, weliba gaar ahaan maanta Wajaale oo aanu joogno saacaddani, in ay qaataan dibad iyo gudaba. Dadka miyooga degan ilaa iyo Jigjiga wixii ka sokeeya kaadhka waa qaadanayaa, iyo intii degmada xukuntiyantii kala soo gaari kartaba in ay kaadhka qaataan. Qofkii kaadh bedel u baahan, qofkii uu ka lumay, qofkii uu maaragtaaye qaan gaadhay muddadii labada kaadh qaadasho u dhexaysay, waxaanu leenahay maanta codkiina ayaad ciddaad doonto ugu heli kartaa. Innaga oo gobola gobolkii Gabileya, waxaan baryahanba ku doodayna inaynu noqonno gobol gobollada ka mid oo la ansixiyo. Shuruudihii lagu ansixinayay waxaa ka mid ahaa gobolka populationkiisa, deegaanka uu ku fadhiyo iyo dakhligiisa. Dakhli waynu leenahay, deegaanna waynu leenahay, dadna waynu leenahay. Intiiba shuruudihii inagoo buuxinay, haddana maanta waxaan doonay inaan rikoodhka jibino, hadday cod noqoto iyo hadday si walba noqoto, inaynu noqonno dadka hormuudka u ah gobollada Somaliland. Sidaasaana laynagu yaqaanay. Qof waliba guntiga dhiisha isaga dhigo. Cid kasta oo qaangaadhay, qof kastaa gurigiisa inta joogta ee uu og yahay waa inuu ku dhiirigeliyaa sidii uu kaadhka u qaadan lahaa. Maanta kaadhkaasi waxa weeye waa muhim, qof kasta muhim buu yahay. Cidduu doonu kaga aarsanayaa, cidduu doonu kursi kaga tuurayaa, cidduu doonu kursi buu ku saaraya. Waa xaq dastuuri oo aad leedahay. Marka waxa weeyaan maanta waxa weye waa dharaara dhacso, maantay taagan tahay, maanta hiilkaaga baahayay dalkaagu oo codkaaga aad ku meel marin kartaa ujeeddadaada iyo doonistaada iyo wixii aad adigu aad doonayso. Marka waxaan leenahay gobolka Gabiley maanta yaynaan u kala hadhin, hadhowna yaynaan iscanaananin oo aan la odhan diiwaangelintii iyo wacyigelintaa liidatay iyo kanoo keen. Way nagu yar yihiin sanaadiiqdu, waynu ognahay.
Weliba goob xadin maan taagannahay, goobo badan oo 15 maalmood laga dhigay baa jira degmooyinka qaarkood, laakiin Gabiley, maxaan idhahdaaye, goobtan aynu taagannahay, Wajaale iyo Allay Badan iyo meelaha xadadka 30 maalmood baa looga dhigay. Waxa weeyaan dadkii in ay si joogta ah isu maaragtay isu diiwaan geliyaan, dadkuna isxilqaamaan. Marka waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.